Kulanti wacan oo wanaagsan daawaday, halkan waa madasha wararka. Qodobada warkaad ku daawan doontaan anunaan idiin soo gudbin doona waxaa qeyb ka noqonaya: waxaa cirka isku sii shareeraya xiisadda adag ee ka taagan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaasna la xiriirta arrimaha doorashooyinka. Muxuu salka ku hayaa muranka adag ee u dhexeeya Laftagareen iyo guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Mursal? Waxaan kuu soo gudbin doonaa xogo dhowr ah oo dahson oo arrimahaasi ku gadaaman. Muxuu Mursal ugu diidan yahay Laftagareen muddo kororsiga? Waan kuu soo gudbin doonaa xogo kaa dahsoon oo labada shaqsi markaasi murankooda uu salka ku hayo, iyo mucaaradka oo sii xoogaysta ayaan idiin soo gudbin doonaa, islamarkaasna warkayaga aad ku daawan doontaan haddii Rabbi uu karaal noqdo. Xilliga la qorsheynayo in doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku dhacdo, kulamada ka soconaya Baydhabo, mucaaradka oo mar kale halkaasi dib ugu laabtay, Xasan Sheekh kulan ay la leeyihiin, waxyaabaha sida gaarka ah ay uga wada hadli doonaan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Rabbi uu karaal noqdo. Sidaasoo kale qodobada aad daawan doontaan anunaan idiin soo gudbin doona waxaa qeyb ka noqonaya dhacda argagaxle oo ka dhacday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kadib nin oday ah oo lagu daldalay gudaha degmada Dayniile. Waxaan kuu soo gudbin doonaa xoga arrimahaasi ka soo baxayo, dadka deegaanka oo siyaabo kala duwan uga hadlay, maamulka iyo laamaha ammaanka oo baaris wado. Xogaha hordhaca ah ee laga helaya dhacdadan ayaan idiin soo gudbin doonaa oo sidaas oo kale warkayaga aad ku daawan doontaan. Qodobada kale ee daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doona waxaa qeyb ka noqonaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo culus oo ka soconaya gudaha gobolka Shabeellada Dhexe, ciidamo dheeraada oo soo gaaray furumaha hore ee dagaalka, iyo diyaarado dul heehaabaya goobo dhowra oo dhaca gobolka Shabeellada Dhexe ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordhay inta warkayaga aynu ku guda jirno ayaan si wada jir ah u daawan doonaa daawade. Balse aan ku xasuusiya, haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube, inaad subscribe saarto oo gambaleelka aad furato si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijhaadka halkan aan kuugu soo gudbino. Qeybta hoose ee commentigana ooraahdaada kaaga aadan wararkii warbixinada aan kuu soo gudbinayno markaasi noogu rib, muuqaalkeena sheergaray. Mahadsani daawade. Ugu horeyn warkayaga aynu ku bilownay xaaladda cakiran ee markaasi maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xilli mucaaradka weli doodooda ay tahay in doorashada wakhtigeeda lagu qabto, muddo kororsina ay aada u diidan yihiin. Waxaa xoogaysanaya khilaafka ka taagan xilliga uu ku egyahay muddo xileedka madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Laftagareen, waxaana is-abaabulay mucaarad xoog leh oo doonaya in si deg deg ah markaasi doorashada lagu qabto. Xubnaha mucaaradka ah ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya kasoo jeeda waxaa hogaaminaya guddoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Sheekh Xasan Aadan. Gudoomiye Maxamed Mursal oo waraysi gaar ah siinaya laanta afka Soomaaliga ee BBC da waxa uu ku doodayaa in sanad iyo dheeraad. Gudoomiye Mursal oo waraysi siinaya laanta afka Soomaaliga ee BBC da wuxuu ku dooday in sanadkii markaasi dhammaaday madaxweynaha hadda xilka haya uu ku egyahay markaasi bisha Disembar ee markaasi 10-keeda. Dhanka kale, xubnaha kale ee dowladda madaxweyne Cabdicasiis Xasan Laftagareen waxay ku doodayaan in muddo xileedka uu markaasi ku ekaanaya dhammaadka sanadka dambe ee 2024. Garabka Laftagareen ayaa sidaasoo kale xiganaya heshiis uu baarlamaanka ansixiyey ee markaasi mideynaya doorashooyinka heer federaal iyo heer markaasi gobol ee Soomaaliya. Guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa la weydiiyey sababta uu ku diidan yahay muddo kordhinta oo la mid ah tii uu sameeyey, islamarkaasna uu markaasi ku horboodayay xilligii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxa uu markaasi sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh uu goobjoog ahaa ayaa lagu heshiiyey in doorashada la qabto dhammaadka sanadkan iyo bishii ugu horreysay ee sanadka soo socda. Taasi ayuuna markaasi ku doodayaa in waqtigeeda loo baahan yahay in lagu qabto. Xildhibaan Maxamed Mursal waxa uu intaasi kusii daray in maalmo ka hor ay madaxweyne Laftagareen u sheegeen in markaasi uu ka baxay heshiiskii, maadaama uu fulin waayo qodobkii tilmaamayay in dagaal lagu qaado Al-Shabaab oo laga xureeyo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxayna sidaas oo kale xubnaha mucaaradka ah ku doodayaan in la dhaqangeliyo heshiiskii lagu gaaray markaasi magaalada Baydhabo Taas oo uu garwadeyn ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka, isla markaasna la isku afgartay arrimo dhowr ah oo la xiriira heshiiskii qodobadaas ka soo baxay, lana doonayo in markaasi doorashada wakhtigeeda lagu qabto. Markana dhacda argagax leh ayaa ka dhacday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dadka ku nool xaafadda Bangala, degmada Dayniile, saaka waxay la kulmeen dhacda argagax leh kadib markii ay arkeen nin oday ah oo markaasi ka lulanaya geed qurac ah oo markaasi xaafaddaasi ku yaala. Inkastoo aan weli la aqoonsan ehelka ninkan, haddana waxaa sidaas oo kale jira xaafadda dadkaasi ku nool waxay sheegeen inay arki jireen subax kasta isaga oo almiiteynaya oo wata dharka jimicsiga isboortiska. Waxaa sidaas oo kale la kala xaqiiji waaye in ninkan la daldalay ama isagu uu markaas isdaldalay, waxaana saaka la arkayay isaga oo qoorta xarig uga xiran yahay oo geedka saaran. Sida dadka xaafadda ay markaasi ku yaqaaneen, marxuumka ayaa watay dharkii almiitada ee subax kasta uu ku almiiteyn jiray, isaga oo dhex ordaya xaafadda Bangala ee degmada Daynile. Shacabka xaafaddaas oo dhan ayaa isku soo baxay, waxayna u yeereen booliska oo meydkiisa ka furay geedka, balse lama xaqiijin sida ay wax u dhaceen. Waa dhacdo xanuun badan oo ka dhacda xaafaddaas. Ilaa iyo haatanna laamaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya waxay wadaan baaritaano culus oo arrintaasi ku aadan iyo sida markaas ay wax u dhaceen. Markanna aynu eegno gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa gaaray ciidamo dheeraad ah oo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaas oo ka baxay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ciidankan ayaa la doonayaa in markaasi ay gaaraan furumo dhowra oo dhaca gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, waxayna xoojinayaan ciidanka halkaas ku sugan. Dhowaan waxaa la qorsheynayaa in si toosa uu bilowdo duulaanka ka dhana kooxda Shabaab ee markaasi gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Waxaa si toosa u bilowday howlgalka ciidanka dib ay ugu laabanayaan furumihii horay ay kaga soo baxeen ee dhaca Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Xalay waxaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa ka ambabaxay ciidamo badan oo isugu jira kumaandooska sida gaarka ah u tababaran ee Gorgor iyo ciidanka Ilaalo Qaran oo ah ciidankii horay tababarka ugu soo qaatay gudaha waddanka Eritrea. Ciidankan ayaa ah kuwii horay uga soo baxay furumaha Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe, kadib saraakiisha horkacaysa oo sheegay in xeelad dagaal dib ugurasho markaas ay u sameeyeen. Ciidankan ayaa soo bixitaankooda kadib la siiyey muddo bil ah oo isugu jirta nasiino iyo dib u qalabayn heer sare ah, maadaama sanad ku dhowaad ay furumaha hore ee dagaalka ay ku jireen. Hadda waxaa muuqata inuu dhowaan bilaaban doono dagaalka ka dhana kooxda Shabaab, dhammaystirkiisa howlgalka wejiga koowaad iyo u diyaargarowga howlgalka wejiga labaad. Ciidamadan oo aad u qalabaysan ayaa maalmihii aynu kasoo gudubnay waxay tababar dheeraada ku qaadanayeen xerooyin ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ciidanka Ilaalo Qaran oo lagu daray kumaandooska sida gaarka ah u tababaran ee Gorgor aad ayay wax badan kaga tiri karaan dagaalka adag ee xilligani ka soconaya Soomaaliya, marka loo eego sida dhowr jeer oo hore ay isku wajaheen xubnaha ka tirsan kooxda Shabaab, ayuu yiri mid ka mid ah xubnaha gorfeeya siyaasadda Soomaaliya. Ciidankan ayaa la qorsheynayaa inay fariisimo ka samaysan doonaan magaalooyin waaweyn oo dhaca Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Si gaar ah howlgalka waxay ka bilaabi doonaan dhulka hawdka ah ee kala qaybiya xadka Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Dhulkan ayay kooxdu horay ugu dagaalameen dhowr jeer oo hore inta uu soconayo howlgalka wejigiisa koowaad, balse waxaa lasoo tebinayaa kooxda in xilligan aysan ku badnayn deegaanada dhaca bariga Galgaduud Soomaaliya, maadaama inta badan xilligan duqaymo culus ay ka soconayaan Soomaaliya. Horay gaadiid kaga baxay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa si nabad ah ku tegay magaalada Xaradheere ee dhacda markaasi gobolka Mudug, waxaana muuqata kooxda Shabaab xilligan in awood badan aysan ku lahayn ilaa iyo Mudug marka loo eego, maadaama duqaymuhu ay noqdeen kuwo culus oo mar weliba lala bartilmaameedsanaya fariisimaha kooxda Shabaab ay markaasi ku sugan yihiin. Kooxda ayaa muddooyinkii aynu kasoo gudubnay waxay si aad ah iskugu ilaalinayeen dhulka hawdka ah, maadaama duqaymo culus markaas lala bartilmaameedsanayo. Waxaana xilligan xusid mudan in si toos ah uu u bilaabanayo howlgalka wejigiisa koowaad ee lagu dhammaystirayo kooxda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Dhuusamare baaqi kusii ahaan doona ilaa iyo inta la gabagabeynayo howlgalka wejigiisa koowaad. Madaxweynuhuna waxa uu xusay inta howlgalka laga gabagabeynayo in halkaas uu baaqi kusii ahaanayo.
Gabagabaynta howlgalka ayaa ah in kooxda laga saaro deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin labada maamul ee Galmudug iyo Hirshabelle. Labadaas maamul oo Shabaab laga saaro waxaa la qorsheynayaa in mar kale dib uu u bilowdo howlgalka wejigiisa labaad oo ka bilaabanayo maamulada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland. Daawad, waad ku mahadsantaha la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Halkan waa Madasha Wararka ee haddii aad boggeena ku cusubtaan ku xasuusay YouTube inaad subscribe dhacdo, gambaleelka aad furato si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan kuugu soo gudbino.